ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نقادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا.
Guud ahaan shacabkayga waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastay kala joogaan ama dalka gudihiisaba in aynu runtii qur-aanka xoojinno iyo barashada isla diinteenna macaan.
Ninkii khayryada dhex maray diyaaraddan dheehdayow, maxaa kaaga soo dhex baxay? Rago waa dhaxalowow, kuwaa dhuuxaa jiifa iyo dhallaankeennay u tahay dharaarahan soo marniyo waxay dhallinyaro cuntiyo dhalaalkan Hargeysa iyo nimcadan aan dhuuqaynaa inay tahay dhuux la shubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka iyo Dadweynaha oo aad inta badan ka daawataan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaa ka qayb qaata dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin kasta oo Jimca ah. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow barnaamijka Qur-aanka ee Saab TV. Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alaawal Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Magacaygu waa Deeq Xarir Cabdi, Injineer Deeq Xarir Cabdi, kaa tirsan maamulka caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose. Runtii TV-ga Saab TV aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhiirigelintan iyo systemkan bulshadeenna qur-aan akhriska, dhalinyarteenna iyo weliba su'aalaha diiniga in la isweydiiyo. Runtii bulshaduna ay aad iyo aad uga faa'iidaysato oo bulshada dee qof kastaba lagu dhiirigeliyo in uu public ku sheego qur-aanka kuna akhriyo. Dhammaanna bulshadeennu mar haddii nahay 100% dad islaama, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahayna nagu arsaaqay islaamnimadeenna, inaynu bulshadeenna ku dhiirigelinno horumarinta diinta iyo oo ay macallimiinta iyo culimmada dalkuba si bayaana masaajidada mar walba ay uga akhriyaan runtii bulshadana iyo waddooyinkaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan shacabkayga waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastay kala joogaan ama dalka gudihiisaba in aynu runtii qur-aanka xoojinno iyo barashada isla diinteenna macaan aad iyo aad. Anigu waxaan raacin doonaa runtii bismillahi raxmaan raxiim, faatixadan maanta ku furaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aad baa mahadsantay mas-uul Cabdirasaaq. Qur-aanka inaad dhigato maku suurta gashay qur-aanka?
Ya.
Qur-aanka inaad dhigato maku suurta gashay?
Qur-aanka? Qur-aanku aad buu muhiim u yahay. Weli dhuuxii baynaan fahmin baan kala qaale teknolojiyada casriga iyo waxa loo laga sameeyey waa kitaabka maynaan fahmin, wuu naga xidhan yahay dhuuxii, laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa, waa u jeclaan lahaa inaan
Qur-aanka akhri waaye qur-aanka. Qur-aanka noo akhri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taasa ku dhaaf.
Kitaabka Qur-aanka inaad kala furto aad akhrido goorma kugu dambeysay?
Ya.
Kitaabka Qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay?
Maalin dhaweyd bay igu dambeysay, Ramadaanka.
Yaa kugu dambeysay?
Ramadaantii.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Ya.
Dhalinyarada.
Inay kitaabka bartaan, xoog bartaan, dhuuxiisa bartaan, dhuuxiisa inay bartaan, teknolojiyada laga sameeyey iyo waxba kagamaanaan tegin buu yidhi Ilaahay.
Aad baa mahadsantay walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Cabdirashiid Cismaan Ibraahim baa la dhahaa.
Cabdirashiid, Qur-aanka inaad dhamayso ama aad xifdido ama aad barato ku suurta gashay?
Haa, way suurta gasho. Horta marka hore waxaan baan dhigan jiray beriga hore se, laakiin iminka qur-aanka waan bartaa ilaa iminka jiska ilaa jis waan hayaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxa weeye macallinkayguna wuxuu ahaa nin la odhan jiray Axmed Jaamac Aadan. Waxa weeye ninkaa aragtay aad baan u salaamayaa, aan ugu ducaynaya.
Waayahay, Qur-aanka isticmaal gaadhay inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Waxa iga hor istaagay walaal, waxa weeye laigama hor istaagin, laakiin waan ku haweynay inaan dhammeeyo. Waxa weeye laakiin Dib baanu bilaabay insha Allah.
Dib baad bilaabaysaa?
Waxa weeye qur-aanka horta qofka barta qof wax walba ka wanaagsan. Dadka yaacaya inay Ilaahay u soo noqdaan baa wanaagsan, inay wax bartaan baa wanaagsan, inay masaajida Ilaahay ay ku xidhnaadaan baa wanaagsan, ay khuruujada Ilaahay u baxaan baa wanaagsan, wax walba inuu noo nimcoobaan baa wanaagsan.
Waayahay, Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
Waayahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina an'amta calayhim, khayr almaqduubi calayhim waladaalin, aamiin.
Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Dhallinyarada asxaabteeda waxaan fariin u dirayaa waa inay Ilaahay ka baqaan, Ay Qur-aanka Ilaahayna bartaan, ay bulshadan gidaarada fadhiya iyo waxa inay ka baxaan, ay masaajidka Ilaahay ku yaacaan, ay Ilaahay baryaan. Marka Ilaahay wax walba waa siinaya. Ilaahay hadday ka yaacaan, Ilaahay hadday ka fogaadaanna, Ilaahay waxba ma siinayo. Waxaa weeye wax la baryo Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waxaa weeye ina wax la baryo Ilaahay baa ina wax la baryo, ina Ilaahay la baryo wax ka wanaagsan walaal ma jiro. Waxaa weeyaan asxaabteeda waxaan leeyahay anu kusoo koobiyaa: walaal, wax barta, Qur-aanka barta, ee Soomaaliga barta, waayo waxyaabo badan hadhow toona idinku adkaan doona ayaa jiro, cadowgiina aan iska celin kari waysaan.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhawaay walaalo, mahadsantahay. Siciid Khadar Cali baa la dhahaa.
Siciid, Qur-aanka inaad barato ma ku suurta gashay?
Haa, Ilaahay way suurtageliyey, ilaa saddex jis waan dhigtay.
Saddex jis. Waayahay, inaad Qur-aanka markaada dhammayso ama sii wadato maxaa kaa hor istaagay?
Wallaahi caqabado badan baa iga hor istaagay, ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah iskuulka aan dhiga jiray, ma garanaysaa, iyo waxa isku hori kari waayay malcamadii. Sidaa daraaddeed baa inuu ii suurtagelin inaan dhammeeyo.
Marka iskuulka waa dooratay?
Haa, iskuulka baan doorto, maadaama dee waalidku inta badan iskuulka ay doorbidi jireen xagga Qur-aanka, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa iskuulka kala jeclaayeen moogta. Dabeetana sidaa daraaddeed baan anna iskuulka.
Waay, Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
Waxaan noo akhrinayaa suurad ka mid ah suuradaha hoose ee Suuratul Qur'aan Cabdinaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Waayahay, maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaa kula midkaa, maxaa fariin u diraysa?
Wallaahi dhalinyarada waxaan farayaa inay garanaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala markaad dhimato isagaa godka kula gelaya dee, oo waxaa la yidhi qofka Qur-aanka bartaa ciiddu ma cuntaa la yidhi. Dabeetana sidaa darteed waxaan dhalinyarada farayaa inay diinta Ilaahay iyo Qur-aanka aad u ay bartaan. Waxbarashada kale maandigana dee waa iska caadi, laakiin inay Qur-aanka aad u doorbidaan oo si fiican u bartaan. Haa, anugu laftigeyga waxaan ku tala jiraa insha Allahu inaan Qur-aanka magaranaysaa si fiican, haa, waan xifdiyo, haa, waan xifdiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Maxamuud Nuur Foodcadde.
Waaya Injineer Maxamed ow, Qur-aanka inaad dhigato amaad xifdido ma ku suurta gashay?
Aniga saddex goor baan Qur-aanka dhameeyey anigoo yar. Iminkana revision baan wadaa, xalay ugu dambeysay waa akhriyay. Waayo haddii maanta qof ama Christian ama Yahuudiya ood xiriir la leedahay, qof walba xiriir buu la leeyahay caalamka oo annaga ku xidhan, oo maanta Yahuudi baadna ictiraaftay. Hadduu nin Yahuudiya maanta ku weydiiyo suurad aayad ay ku jirto, suurad Baqara ay ku jirto, aad garan weydo, dee nin diintiisa haysta ma tihid. Qof kale waxaa waajib ku ah, ama Kristan ha ahaado, Muslim ah, inuu diintiisa barto. Qofka haddaanu diintiisa iyo dhaqankiisa aqoonin, nothing wuxuu yahay ma leh.
Qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
Aayadaha dee Qur-aanka aayadaha ka mid ah Qur-aanka dee xaafid Qur-aan baan ahay.
Faatixada bal akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa isku mashquuliya diintiina. Yaa dadki waxaa laga dhaadhiciyay Al-Shabaab adoo Qur-aan wata haddii lagu arko. Qofka diintiisa haystaa ee straightka ah gaalku ma doonto. Annagaa buuqa samayna. Diintaada baro, dadku way baxay, adduunkana way baxay. Qur-aankana waa waajib. Gaalkii baa imika doonaya inuu barto oo isagoo Ingiriisa ugu yaallaayo imika Donald Trump soo nin lama yidhaahdo waa extreme, isagaa imika baranaya. Bush baalkii wuu baranaya, waa la eegaya Qur-aankii, way og yihiin Qur-aanka inuu power leeyahay. Adigoo Muslin ah haddaad Qur-aankaaga baran weydo, is up to you.
Aad baa mahadsanta.
Thank you.
Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waa ku dhawaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga?
Axmed Khayr Maxamed Aadan.
Axmed ow, Qur-aanka inaad dhigato ama xifdo ku suurta gashay?
Haa, waa ii suurto gashay wakhti hore, weliba wakhti aan dhoweynoo ayaan dhameeyey.
Ilaa goorma?
Wakhtigaasu wuxuu ahaa sanadkii 2005-tii
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waayahay, Qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نقادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Dhallinyarada aab baan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu dirayaa xilligii aan qur-aanka annagu xifdinay, weliba 2005-tii baa ka horreysay, ilaa iyo 2000 bay ku sinayd muddadaasu. Ma jirin tiknolojiyadan iyo moobilkan la eegaya. Maanta qofku inuu iska xakameeyo tiknolojiyadana ayaa xifdiga u diideysa oo ku celceliska iyo mubaarasayska u diideysa. Sidaa darteed qofba qofka uu baahida taleefonka iska yarayo ama kiisa yar uu qaato, xifdigiisu waa sugnaanayaa. Oo inta lagu celceliyo ama aa xoogga saartid baana waxa weeye uu qur-aankaas kuu sugnaanaya. Laba shay buuna ku sugnaadaa: kow waa ku celcelin, labo juhdi iyo allabari oo saddex ah. Saddexda haddaad joogtaysa. Marka dhallinyarada waxaan u soo jeedin lahaa, gobolkay doonaan ha joogeen, meeshay doonaan ha joogeen, inay arrintaa xoogga saaraan. Qofba qofkuu diinta ka yaqaano, maadiguna waa uga fudud yahay. Waxaan odhan karaa ilaa master baan dhameeyey dhinaca maadigana. Sida awgeed qofku dhinac walba waa u fududaanay, umuurahana Ilahay waa kuu sahlayaa. Marka dhallinyaro, arrintaa aynu ku dadaalno. Anigu waxaan ahay aabe dhalay carruur kala duwan, qur-aankan kula dadaalaa, idina insha Allahu tacaala kula dadaala.
Qur-aanka inaad dhigato maku suurta gashay?
Qur-aanka haa, waan jeclay inuu dhigto.
Horeba u dhigatay?
Haa, waan u dhigtaa. Ilaa laba jis baan dhameeyey.
Laba jis oo keliya. Marka inaad qur-aanka sii wadato aad dhamayso, maxaa ka hor istaagay?
Waxa iga hor istaagay niyo dee kolley adduunyadu way iska hawl badan tahay. Jaanis kaloo aan ku sii wado waan hoo, dabeeto waan hawlo kalaan galay. Markaa iminkana dee inaan dhigto waan doonayaa oo aan si halkayga aanba qaado.
Markaa qur-aankii inaad dib u barato ma qorshaha ma kugu jirtaa?
Haa, way igu jirtaa qorshaha. Haa, inaan dib u barto oo weliba dhammaystiro inta noolahay haddii la idhaahdo, way igu jirtaa.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Maxaad fariin u diraysaa dadweynaha?
Dadweynaha waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somaliland: dalkiinuna waa wanaagsan yahay, dadkiinuna waa wanaagsan yahay, dowladdiinuna waa wanaagsan tahay. Dee dalkiina ilaashada, waxay cadowga ku soo duulayna ka ilaashada. Dhallinyaradana waxaan ile war waqti baa haysataane, waqtigiina ka faa'iidaysta, dalkiina iyo dadkiinana u foojignaada, waxna barta. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Inta kale aan ku darayaa waxa weeye in yaroo heesahoo aan badnayn ayaan doonaya inaan halkan ku duubo.
Gabay?
Mee hees ee Waddani ah. Markaa waxay odhanaysaa: maxaannu u dhabar adeegno, dhexdiiyo marada isku jiidno, maxaan dheeliga u diidno, maxaan dheeliga u diidno, maxaa runta loo dhabarayoo wixii dheeldheelahiyo dhabtii kala saarayo, ninkii Xamar soo dhoweeye maxaannu dhegaysan weyno, maxaan tuug dhuumanaya dhankaa uga weel bannaystay, dhafoorka maxaan ku jiiday, ninkii dhandhamow dhex joogay, ninkay dhaqashada ka tahay dhabbaa kale damiirka dhaqaaqaya dhabbaa kale leexisee, maxaan dhaciree ku yidhi, hashaan dhaawaca u galay, hashaan dhimashada u huray, hashii dhiiggu uu qulqulay, hashay dhiciyeen raggii, wataa maanta noo dhashee, wataa dhiilka loo cugee, wataa dhay iyo dhanaan nimcada aan dhuuqayne, dadkaygow dhug yeeshoo dhulkiinna ilaashado, nimcadu way dhuumataaye, salaad ku dhammaystiro dhulkiinna ilaashada.
Marka gabayga waxaa u tirisa heestaa waddanka?
Somaliland baan u tiri, haa.
Maasha Allah.
Hargeysa dhexdeeda iyo ninkii khayryada dhex maray, diyaaraddan dheehdayow, maxaa kaaga soo dhex baxay? Rago waa dhaxalowow, rago waa dhaxalowow, kuwaa dhuuxa jiifa iyo dhallaankeennay u tahay, dharaarahan soo marniyo waxay dhallinyaro cuntiyo dhalaalkan Hargeysa iyo nimcadan aan dhuuqaynaa Inay tahay dhuux la shubay iskuulka ha loogu dhigo. Intaasaan ku dhammaystiray.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaynu eeg barnaamijkeennii qur-aanka ood ka daawanayseen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid la mida intaan la kulmayno, waa anigoo Abu Xaatim Haybaah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.